Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorka roon ayaa waxaa ka mid ah Turkiga oo noqday dalkii ugu horreeyey ee ka soo jawaabo baaqi madaxweyne Farmaajo. Meydadka ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo 3 maalmood ku go'doonsanaa gobolka Shabeellada Hoose. Putin oo laga cabsi qabo in uu Trump kala wareego Sacuudiga iyo Imaaraadka. Cumar Filish oo qaate ka taagan xubno ka tirsan xukuumadda iyo saraakiil. Xisbiga Wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka baxay madasha xisbiyada qaran. Imaaraadka wajahaya musiibo dhaqaale oo culus. Loolan u dhexeeya xisbiyada mucaaradka kuwa dowladda federaalk Soomaaliya lagu kala adkaaday. Dhalinyaro xer ah oo isku qoray ciidamada Ahlusunna si ay ugu taageeraan haddii dagaal la gasho dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 30-ka bisha Oktoobar 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir, kana mid ah hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, ayaa soo bandhigay nuqul ka mid ah heshiiskii dhex maray wasaaradda arrimaha gudaha federaalk iyo dib u heshiisiinta iyo maamulka Ahlusunna. Heshiiska oo ku koobnaa dhowr qodob ayaa waxaa ugu muhiimsanaa in Ahlusunna laga siiyo xildhibaanada Galmudug ilaa 35 xildhibaan, halka 54-ta kalena ay soo xulayaan odayaasha dhaqanka. Heshiiska oo dhacay bishii Juun ee sanadkan ayaa waxaa sidoo kale ku jira in Ahlusunna iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay si wadajir ah u soo magacaabaan guddiga farsamada ee doorashada Galmudug. Heshiiska ayaa waxaa ku saxiixan wasiirka arrimaha gudaha federaalk iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. Waxaa muuqataa in dowladda federaalk ay ka baxday heshiiskii ay la gashay Ahlusunna, taasoo sababtay xiisada ka taagan magaalada Dhuusamareeb. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dhowaan magacowday guddi ku kooban 13 xubnood oo kuwa farsamada ah doorashada Galmudug, waxaana taas ka hor timid Ahlusunna oo ku eedeysay dowladda inay ka baxday heshiiskii la wadagalay. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa warqad ku qorneyd luuqadda Ingiriiska u diray beesha caalamka, wuxuuna raaciyey heshiis dhex maray dowladda iyo Ahlusunna, wuxuuna warqadda ku caddeeyey in dowladda ka baxday heshiiskii la wadagalay. Waxaa laga dareemayaa magaalada Boosaaso xiisad ka dhalatay mashruuca sahansiinta ciidamada badda Puntland oo Imaaraadka Carabta uu maalgeliyo. Madaxweyne Deni iyo xubno ku dhow oo ka tirsan koox lagu magacaabo Aranjan ayaa khilaafka qayb weyn ka ah, waxayna doonayaan in lagu wareejiyo gebi ahaanba qandaraaska sahaysiinta hay-adda Puntland Development Group PDG oo ay leeyihiin ganacsato u badan reer Bari. Sahaysiinta ciidamada Puntland ayaa waxaa maalgelisa oo dhaqaalaha siisa dowladda Imaaraadka Carabta. Khilaafka dhowrka bilood ka dhex taagan hay-adda sahaysiinta PDG iyo Imaaraadka Carabta ayaa abuuray jawi xiisad saansaan dagaal. Madaxweyne Deni iyo dadka ku dhowdhow waxay u suxulduubayaan in ay hay-adda ay iyagu wataan la siiyo qandaraaska sahaysiinta ciidamada badda Puntland ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano PMPF. Waxaa la isku fahmi waayey dhowr isbuuc ka hor in lagu qanci waayo ganacsatada reer Bari in ay ka tanaasulaan qandaraaska sahaysiinta ciidamada Imaaraadka gacanta ku hayo ee PMPF. Waxay sheegeen in sababta la doonayo in qandaraas looga qaado PDJ ay tahay mid qabyaalaysan oo la doonayo in qandaraaska lagu siiyo dad ku beel ah. Madaxweynaha odayaasha ka dalbaday Imaaraadka Carabta in uu joojiyo dagaalka iyo colaadda uu ka dhex abuurayo deegaanka gobolka Bari. Xaalad cabsi ah ayaa ka taagan guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho, waxaana la fasaxay dhammaan shaqaalihii dowladda iyo ururka haweenka halkaas oo ka shaqaynayay kadib qarax la sheegay in la doonayo in lala beegsado. Waxaa sidoo kale la fasaxay shaqaalihii isxilqaan ee ka shaqaynayay tiyaatarka qaranka oo ka dhow guriga hooyooyinka. Saraakiil ciidan oo ku sugan xarumaha ayaa warbaahinta SBTV u sheegay in la soo gaarsiiyey digniin amni oo ah in weerar qarax ah ku soo socdo guriga hooyooyinka. Digniintan ayaa la sheegay inay ka timid xafiiska amniga ee Villa Soomaaliya. Waxaa hadda dibadda la soo saaray ciidamo booliis iyo koofiyo cas ah oo aad u adkeeyey amniga. Weli ma jiro war rasmi ah oo dowladda ka soo baxay oo arrintan ku saabsan. Guriga hooyooyinka ayaa waxaa degan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa maanta soo saartay digniin deg deg ah oo ku socota dadka degan dhanka xeebaha oo la sheegay in ay kasoo wajahan tahay roobab iyo dabaylo xoogan. Wasaaradda oo fariimo digniin ah dadka ugu dirtay teleefoonadooda ayaa ugu baaqday in ay ka fogaadaan xeebaha iyo meelaha togoga ah si looga baaqsado waxyaalo ka dhalata duufaanadaasi laga cabsi qabo inay ku dhuftaan bariga maamulkaasi. Sidoo kale wararkan ayaa lagu sheegay in meelaha ugu daran ay yihiin gobolada Sanaag, Hayland, Gardafuul iyo Karkaar ee hoostaga maamulka Puntland. Sida ay sheegtay wasaaraddu, waxa ay digniintan timid kadib markii qolyaha saadaasha hawada ay soo saareen wargelin ah in laga fogaado Deegaanadaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha waxa ay ku wargelinaysaa dadka degan xeebaha Puntland, gaar ahaan gobolada bari sida Sanaag, Hayland, Gardafuu iyo Karkaar, in dabaylo xoogan oo roobab wata ay inaga soo fool leeyihiin, sida ay sheegeen qolyaha saadaasha hawada. Haddaba taxadir badan hala qaato ayaa lagu yiri fariimaha loo diray dadka. Ma ahan markii ugu horreysay oo Puntland ay digniin ka soo saarto xeebaha maamulkaasi oo marar badan ay ku dhuftaan dabaylo dhaliya khasaare xoogan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha wasiirada inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka ay saameynta ku yeelatay fatahaadda webiyada Shabeelle iyo Jubba. Madaxweynaha oo kulan la qaatay qaar ka tirsan xildhibaanada, wasiirada, culummada iyo ganacsatada ayaa ugu baaqay in lacago isugu daraan dadkaasi dhibaatada soo gaartay. Wuxuu golaha baarlamaanka ugu baaqay inay isugu imaadaan kulan deg deg ah si ay lacago ugu jaraan mushaarka ay qaataan ugana caawiyaan dadka dhiban. Sidoo kale ganacsatada, culummada iyo diyaasbarada ayuu ku codsaday inay lacago dhiibaan, taas oo u fududeyn doonta dowladda Soomaaliya inay lacago badan u aruuriso dadka ku barakacay fatahaadda. Aqyada madaxweyne Farmaajo ayaa kusoo aadaya xilli ay fatahaadda webiga ay saameyn xoog leh ku yeelatay magaalada Beledweyne iyo magaalooyin kale oo ku yaala dalka Soomaaliya. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa maamulka Ahlusunna ku biiray tobaniyo dhalinyaro ah, kuwaas oo ku tirsanaa xerar ama culamo kutubta diinta lagu baro deegaano ka tirsan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in dhalinyaradan aysan ka imaan oo keliya Dhuusamareeb iyo Gurceel, balse ay qaarkood ka yimaadeen degmooyin kale oo ka tirsan Galgaduud, Hiiraan iyo Mudug. Waxaana lagu sheegay dariiqada suufiyada, gaar ahaan qaadiirada, oo ah kuwa ugu badan ee maamulka ka tirsan. Dhalinyarada ayaa qaarkood lagu sheegay in ay ahaayeen maleeshiyaad hub haysta, sidoo kalena kutubta raacda, maadaama deegaanka uu ka jiraan dagaalo sokeeye ama bulshada Soomaaliyeed kuwooda reer guuraaga la sheego in ay yihiin dad hubaysan. Dhalinyaro ku dhow 80 ilaa 100 qof ayaa maalmihii lasoo dhaafay soo galay deegaanka, waxaana dhalinyaradan ay doonayaan in ay ku biiraan ciidamada taabacsan Ahlusunna, waxayna u badan yihiin xerar, ayuu yidhi mas-uulkan oo aan la hadalnay oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyada oo sii xumaanayo khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Ahlusunna. Dowladda Soomaaliya ayaa boqolaal ciidan ka qaaday Muqdisho, kuwaas oo la geeyey deegaanka, waxayna arrintaasi abuurtay xiisad dagaal oo dhinacyada u dhexeysa. Loolan muddo toddobaadyo ah u dhexeeyey xisbiyada u midoobay xukuumadda talada haysa kuna saabsan hoggaanka madashii ay dhisteen ayaa ugu dambeyn soo gebagaboobay, sida ay warbaahinta ogaatay. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in xisbiyada siyaasadeed ee dalka ay isku raaceen cidda hogaaminaysa kadib tanaasul ay sameeyeen qaarkood. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo haatan ah hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran ayaa la sheegay in loo tanaasulay, islamarkaana maalinta Axadda ah loo dooran doono guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran. Qorashahan ay xisbiyadu ku dooranayaan hogaanka ay ku midaysan yihiin ayaa muddo soo jiitamaysay kadib markii la isku fahmi waayey cidda loo dooranayo iyo qaabka loo sameynayo madasha, iyadoo hogaanka xisbiyada qaran ay soo jeediyeen in aan la dooran guddoomiye ee la sameeyo oo keliya xiriirye. Hogaamiyaasha saddexda xisbi ee kale ah UPD, Wadajir iyo Himilo Qaran ayaa ku loolamaya qabashada guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran. Ilo xog ogaal oo arrintan khusaysa ayaa madasha xisbiyada qaran dhismaheeda la isku raacay kadib xiisadii ka dhalatay duulimaadkii Sheekh Shariif ee dowladda hor istaagtay inuu ka tago Kismaayo, taasi oo aad ugu caraysiisay xisbiyada dalka. Magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay wajahdo masiibo dhaqaale, iyadoona looga baaqay inay qaado tallaabo deg deg ah oo ka dhan ah arrinkaasi. Xuseen Sajwani oo ah ganacsade weyn oo Imaaraati ah, islamarkaana ah aasaasaha iyo guddoomiyaha shirkadda Damac Properties, ayaa si adag u sheegay in loo baahan yahay in laga hortago masiibadaasi dhaqaale. Ganacsadahan ayaa sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in lagama maarmaan tahay in la qaado tallaabo deg deg ah oo ka dhan ah sababaha masiibadaasi dhaqaale horseedi karta, oo ah mid la xiriirta dibudhiska xaddhaafka ah. Sajwan oo waraysi gaara siiyey wakaaladda Bloomberg ayaa waxa uu soo jeediyey arrin ah in la hakiyo dhammaan mashaariicda dhismaha Dubai muddo dhan 1 ama 2 sano si looga badbaado musiibada dhaqaale ee arrinkaasi. Sajwan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay iska dhigatiridda arrintaasi ay horseedi karto dhaawac dhaqaale oo ka yimaada bangiyada maxalliga ah ee ka howlgala waddankaasi gudihiisa, isagoona si cad u bidhaamiyey in burburkaasi dhaqaale uu ka dhalanayo haddii dhismayaasha sii farabataan oo xadka ka baxaan, weliba kuwa guryaha iyo huteeladu, inay sababi doonaan hoosudhac Kirada iyo dakhliga soo gala dalka Imaaraadka, taasi oo ku keeni karta dalkaasi burbur dhaqaale oo xoogan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ah Marduqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay ku jirto dhibaatooyin badan oo aan la mahadin, kuwaas oo u baahan in wax laga qabto. Cumar Filish oo aan hadalkan ku dhihin meel fagaaro ah ayaa dhowr qof oo siyaabo kala duwan ula kulantay oo ay ku jiraan odayaal u qiray in uu wajahayo culeys ku weyn wixii uu filayey markii loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Caqabada ugu weyn waxa uu sheegay in uu kala kulmo xubno ka tirsan xukuumadda iyo hay-adaha ammaanka. Dhibaatooyinkaas ayuu sheegay in ay ku rideen niyajab iyo rajo xumo, sida ay inoo xaqiijiyeen dadkii la kulmay Cumar Filish. Hadalka Cumar Filish ayaa imaanaya iyada uu sii xumaanayo xiriirka kala dhexeeya booliiska, waxaana dhowaan ay isku dhaceen taliya ku-xigeenka koowaad ee booliiska Cusmaan Kaniif. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa bishan dhexdeeda booqasho rasmi ah ku tagay dalka Imaaraadka Carabta si uu dardargelin cusub ugu sameeyo xiriirka labada dhinac. Putin ayaa waxaa si weyn garoonka diyaaradaha ugu soo dhaweeyey oo qaabilay amiirka Abu Dhabi ahna dhaxal sugaha Maxamed bin Zayd, iyadoona loo sii gelbiyey dhanka madaxtooyada dalkaasi. Bin Zayd iyo Putin ayaa wadahadallo dheer waxay ka yeesheen sidii ay labada dhinac isaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo weliba maalgashiga. Booqashadaasi uu Putin ku tagay dalkaasi ayaa noqonaysa booqashadiisii labaad ee tan iyo 2007-dii uu ka tagay dalkaasi, iyagoona kulamo badan wada yeesheen. Madaxweyne Putin ayaa u muuqda mid aad u daneynaya dalalka Khaliijka, gaar ahaan wadamada Imaaraadka iyo Sacuudiga oo iyagu waqti xaadirkan saaxiibo dhowla ah hogaamiyaha Maraykanka Donald Trump. Sida ay sheegeen khabiiro daraasisa arrimaha siyaasadda dowladda Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa waxa ay xaqiijiyeen in saaxiibtinimada Trump ay wax badan seejisay, islamarkaana la gaaray waqtigii ay dhinaca saari lahaayeen hogaamiyaha dalka Ruushka. Wadamadaasi ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in cabsi baahsan ka qabaan wadahadalka uu Maraykanka la furayo dowladda Iiraan ee keeni karta isku soo dhowaansho Maraykan iyo Iiraan ah, midaasi oo sababi karta in hoosudhac weyn uu ka yimaado xiriirka dowladahaasi Khaliijka iyo Maraykanka. Booqashooyinka Putin ee Khaliijka ayaa khabiirada qaar ku micneeyey mid dhabarjab ku ah xiriirka Trump iyo dowladda. Allah u naxariistee saddex askari oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo ku dhintay qarax miino oo la dhigay ayaa meydadkooda lagu soo qaadi la'yahay duleedka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Askartan oo saarnaa gaari nooho ah ayaa ka soo baxay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, waxaana lagu qarxiyey deegaan lagu magacaabo Keli Caafimaad oo ku dhow deegaanka N60 ee gobolka Shabeellada Hoose. Ehelada askartan ayaa warbaahinta u sheegay in Al-Shabaab ay ku hanjabeen in ay weerari doonaan dadkii soo doona meydadka askartaasi oo ay ku sheegeen in weli yaalaan halkii ay ku dhinteen. Meydadka laba ka mid ah gaariga bannaankiisa ayay ku soo dhaceen, halka midka kalena uu ku jiro gudaha gaariga oo burburay. Al-Shabaabna waa diideen in aan soo qaadno, ayuu warbaahinta u sheegay qof ka mid ah ehelada askartaasi. Dowladda Soomaaliya waan u sheegnay in ay naga caawiyaan sidii aan usoo qaadi lahayn meydka wiilashayna, laakiin ilaa hadda jawaab kama helin, waxaana dhalinyaradu geeriyoodeen Axaddii, ayuu hadalkiisa sii raacay qof aan la hadalnay. Ugu dambeyntii, dowladda Turkiga ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay ee kasoo jawaabta baaqi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee gurmadka loo fidinayo dadka ay saameeyeen fatahaadda xooggan ee ka jirta ma ka jira qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa qoraal ka soo baxay waxa ay ugu hadashay saameynta ka dhalatay fatahaadda webiyada Shabeelle iyo Jubba, kuwaas oo ay ku barakaceen dad badan oo Soomaaliyeed. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi ayaa lagu sheegay in ugu horreyn ay ka tacsiyeynayso dhimashada ka dhalatay. Sidoo kale waxa ay wasaaraddu sheegtay inay ka qayb qaadanayso gurmadka xooggan ee loo fidinayo dadka barakacyaasha ee ku dhibaataysan magaalooyinka ay ka mid ah degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka saaxiibada dhowle ah Soomaaliya, wuxuuna ka taageeraa dhinacyo kala duwan oo ay ugu horeyso dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo haatan xaaladii ugu darneyd ee fatahaadda ay ka taagan tahay deegaano badan oo ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle. Intaas ayaan kusoo afmeerayna, daawadayaal, war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.